Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta Malaki Madrid, cid kastoo Madridista ah ama qof kastoo taageera kooxda kubadda cagta Malaki Madrid waxay si weyn markaasi ugu wardhowrayaan xaaladda xidiga Sergio Ramos. Dabcan Sergio Ramos markaad ka hadlaysid, kama hadlaysid difaac caadi ah, waxaad ka hadlaysaa xidig qaa'id ah, hogaamiye ah, kooxdan markaasi wax badan u qabtay, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu fiican ee difaaca ka ciyaara taariikhda soo maray guud ahaan dunida kubadda cagta marka laga hadlayo. Bal Madrid markay tahay, hubaal difaac bedelay dhammaan taariikhda kubadda cagta Madrid marka la eego, xidig wax badan soo qabtay. Dabcan Ramos waanu garanaynaa taariikh ahaan kooxda kubadda cagta Malaki doorka uu kaga jiro. Waa laga yaabaa adigu anshixiisa iyo asluubtiisa iyo sida u dhaqmayo, mararka qaar dilalka iyo falalka uu geysanayo, inaad markaa ku kala duwanaataan qof, laakiin qiimaha ka lacib ahaan, ka difaac ahaan, ka hogaamiye ahaan, marka ay kooxdu ay u baahan tahay sida usoo xaadirayo, ma aha laba miday isku khilaafi karayso. Xitaa mucaarad haddii aad tahay, waan ogahay inaad u qiraysid isagu inuu yahay laacib haleeya, cajiiba, go'aami yahay. Ma sahlana Madrid taageerayaashoodu oo sida u dhib badan yihiin aad og tahay in tissue ama manaadiilo cad inta ay qaataan, islamarkaana ay marooyin cad ay ku dhex lulaan Santiago Bernabeu, islamarkaana ay kaga soo horjeesanayaan madaxda naadiyada taariikh ahaan ama xitaa kuwa hadda jooga ama kuwii hore usoo maray. Macnaha waxaan ka hadlayaa taageerayaal sidaasi markaas u madax adag marka ay imanayaan, islamarkaana ay ugu yeerayaan badbaadiye ama ay siinayaan naaneysta badbaadiye. Ma aha qof habeen iyo maalin iska helay, waxa uu u ahaa mid usoo jabhadeeyey, waddo dheer usoo galay, aakhirkiina isagu markaa wixii uu usoo dagaalay waa uu helayaa. Naadiga kubadda cagta Madrid waxa ay ku xasuusanaysaa wiilkan ilbiriqsiyo waaweyn, islamarkaana go'aamiyuu ka ahaa. Laakiin toddobaadkan hadal buu jeediyey ninkii Perez ahaa. Cid kastoo Madrida warkaasi waxay u aragtay inay tahay khalaas, macnaha inay tahay dhammaadkii kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba xidiga Sergio Ramos, dhammaadkii hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Madrid. Isagu sanadkan haddii sanad barwaaqo u noqdo, macnaha Madrid ugu yaraan laba koob inay hesho, waxay u noqon doonaan sanad ku weyn sanadkii macsalaameynta. Mana jiro albaab ka qurux badan iyo weliba qaab weyneyn loo sameynayo, weliba adigoo Champions League kusoo guulaystay, weliba horyaalka kooxda kula guulaystay. Mana aha wax sahlan, laakiin dagaal adag bay Madrid u baahan tahay. Labaduna waa fursad jirto marka ay ku guulaysan karayaan Madrid, laakiin labaduba haddii uuba soo qaado aan idhaahno oo uu Madrid ka tago, waxay tahay waddo weyn iyo qaab weyn ayuu uga bixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Perez wuxuu sheegay inay adag tahay ninkan markaasi isagu in heshiiska loo cusboonaysiiyo. Wuxuu yidhi: "Anigu waan jecelahay, dad baa leh ninkan ma jecla, sidee baan u jeclaan waayey ka anigoo markaasi wiilkayga uu ahaa? Maadaama wiilkayga ahaan aan u jeclaaday, maxaa diidaya isagoo laacib ahaan inaan jeclaado?" buu leeyahay. Aad buu uga hadlay, wuxuuna ku dhaliilay xitaa dad fara badan oo markaasi iyadu wax badan ka tilmaama. Wuxuuna ku dhaliilay dadka wararka ama jeclay iyo weliba kuwo kale ka faafiyey. Laakiin wuxuu sheegay cid lacagta iska daadinaysa sanadkan inaysan jirin. Dunida kubadda cagta lacag ma jirto, sidaas daraaddeed waxay ku xirnaan doontaa xaaladda dhaqaale ee kooxda. Macnaha habeen iyo maalin iskuma bedelayso kubadda cagta. 2 ilaa 3 bilna lama sugayo karoono inuu ku baxo dunida kubadda cagta oo isku bedesho, bashbash iyo baraare ay noqoto. Macnaha waxay tahay waa dhammaadkii dunida kubadda cagta ee Ramos iyo weliba Malaki. Laga yaabay markaa naadiyo dhowra, Paris Saint Germain ama Manchester United, labada naadi labada aan isdhihi kareyno safkooda ayuu u dambeyn doonaa. Weliba xitaa xidiga taariikh weyn ayuu ka geli doonaa kooxda kubadda cagta Madrid. Warbixinadaasi maalmihii ugu dambeey la daabacayay, hadalkii dhowaan uu jeediyey Perez, gabagabadii ayaa loo arkay. Saas baana leeyahay, toddobaadyada soo aadan waxaad maqli doontaan Madrid waa ka tagay, wiilkan way kala dhammaanayaan, imaa Manchester United imaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, labada ugu cadcad, gaar ahaan Paris Saint Germain oo aada loogu sheegayo booska Thiago Silva ayay doonayaan markaa inay ku buuxsadaan. Inkastoo aad ogtihiin Manchester United inaysan saalnayn, booskana baahi weyn u qabto. Ugu yaraan Harry Maguire waa uu la ciyaaraya haddii la yidhaahdo, way u baahnaan doonaan difaac weyn sida Pau Torres oo kale, laakiin haddana wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Ma aha ka laacib keliya, sifo hogaamineed, sifo waad aragteen odaygii koobabka ah sida uu ugu dagaalayay. Dabcan wax badan buu ka bedeli karayaa xitaa qolka labiska iyo caqliyadda guuleed ee kooxda, oo ah markay soo guulaystaan kulamo badan, markii loo baahnaa go'aaminta.
Kooxdu mar qora mustaweed inuu dhacayo, bal qaladaad iyagu ay galayaan ayaa markaas inta badan looga saaraya. Markaad eegtay tartamadii lasoo dhaafay, shantii semifinal iyagu ay ciyaareen waxay u badnaayeen qaladaad difaaca ka dhacayay oo go'aaminayay. Marka Ramos laga yaabay wax badan inuu bedelo. Imaa mawduuceena kale waa Jose Mourinho. Naadiga kubadda cagta Spurs toddobaadkan waxay iclaamisay Jose inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Spurs. Macnaha waxay tahay Jose in markaasi laga saaray liiskii kooxda, iyadoo la ogyahay toddobaadkan kuna adag inay ciyaari doonaan weliba City iyo weliba Tottenham. Spurs waxay ciyaari doonaan koobka Carabao Cupka finalkiisa, kulan aan sahlanayn, kulan final ah. Maxay tahay sababta markaa naadiga kubadda cagta Spurs ninkan ay u ceerisay? Arrinta koowaad ee warbaahinta The Athletic iyo kuwa kale ay qoreen waxay ahayd inuusan ku qancin ninkan mashruuca Daniel Levy. Markii hore fakar wanaagsan buu ka haystay, weliba xitaa waxaa la tilmaamaya mashruuca ayaa khilaaf uu ka yimid, mana qusayso arrinta Super League, laakiin xidigaha imanaya iyo kuwa baxaya. Sidoo kale gebi ahaanba qolka labisku waa uu waayey. Xitaa Bale, wiilkii ugu dambeeyey dhawaangalka ah, waxaad dareemaysaa hadalkiisii ugu dambeeyey uu jeediyey wuxuu ahaa mid isagu durayay. Macnaha waxay tahay ninkan waxa uu isagu ku guuldaraystay inuu gacanta ku hayo qolka labiska. Keliya inaad tahay macalin aad adag kuma suuragelinayso in aad gacanta ku haysid wax kasta, sababtoo mararka qaarkii waxaad u baahan tahay tanaasul in xidigahaaga aad badbaadisid. Fiiri xilciyaareedkan, waxaanu aragnay ugu yaraan 5 ilaa 6 jeer oo isagu warbaahinta uu soo istaagayo, xidigihiisa ugu muhiimsan uu durayo. Macnaha waxay tahay caqliyadda xidigahaygu waxay yihiin kuwa markaa munaasib ahayn, waxay ahaayeen xidigo garoonka iska dhex taagnaa, waxay ahaayeen xidigo sidaasya. Waxaanu aragnay si weyn inuu u durayay, isla markaana wuxuu uga sheegayay. Macnaha waxay tahay qolka labiska gacantiisu waa uu ka baxday. Marka xidigo waaweyn aad awooday inaad gacanta ku haysid, waxaa xaalkuu noqonayaa mid burbur iyo kala tag isagoo ku dhammaanayo. 4 saac buu la hadlayay baa layidhi kadib markii ninkan isagu loo sheegay in kooxda uu ka tagayo. Laakiin wax kastay ahaadaanba, naadiga kubadda cagta Spurs wiilkan waa kala dhammaanayaan waqtiyada soo aadan. Mourinho waqtigii fasaxa ayaa la marayaa. Dabcan su-aalo dhowr ayaa hadda markaasi layska weydiinayaa, kooxdee laga yaabaa inuu aado? Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ugu dhow oo qaadan karaysa marka la eego. Asbaabo dhowr waan kuu sheegayaa. Waan ogahay naadiga kubadda cagta Inter Milano inuu kula soo guulaystay saddex koob marka la eego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Inter Milano wuxuu kula guulaystay koobkii UEFA Champions League, horyaalka iyo koobab kale. Laakiin ogsoonow, Conte-ba koobab xiriira buu usoo qaaday marka la eego kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waa ninkan koobabka iyo weliba saaladaha caleemsaarka ninkii markaa kusoo celiyey kadib fadeexadii Calciopoli, kooxda markii ay burburtay. Dib u dhiska energy-ga sanadihii xiriirka ay u guuleysanayeen waxaa u sababa Conte. Sidaas daraaddeed, maadaama Conte Inter uu aaday, maxaa diidayay Jose Mourinho? Adigu maxay kula tahay, kooxda Jose Mourinho ayuu qaban doonaa? Qodobka ugu dambeeya aan ka hadli doono waa ninka Koeman. Habeenkii xalay toole waxaanu daawanay arrin cajiiba, arrin warbaahintu idil ay hadalhaysay. Waa ninka Koeman iyo weliba caradiisii. Ka waran nin shakhsiyadaa leh, nin shakhsiyadaasi cajiibka leh, siduu ugu qaylinaya islamarkaana xidigo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona u joogay waqtigii Valverde? Ma Valverde baa awooday sidan inuu soo istaago, islamarkaana kaydka ka soo istaago, sidaan ugu qayliyo mid ka mid a xidigihiisa iyo xidigo badan oo kooxda ah? Macnaha waxay tahay in adiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan maamulkeeda gacanta uu ku hayo. Waa sax waqtiyada qaar in markaa qayladaasi dhibaato ay keenayso, laakiin shakhsiyadiisa, caqliyadiisu ma aha baa layidhi mararka qaar mid ogolaanaya qaladaadka iyo weliba waxyaaba badan oo xidiga ay sameynayaan. Xalay toole Barcelona iyo cushaaqdeedu aad bay ugu farxeen markii ay arkeen ninkan keydka kasoo kacaya, islamarkaana ku canaananaya ninkii ahaa Mingueza oo isagu weerarka in badan aaday iskana hilmaamay gadaal, kaasoo isagu ku sheegaya inuu dib u noqdo, islamarkaana difaaciyan isagu laasimo oo uu taxadaro. Sidaas daraaddeed Pedri iyo weliba xidigo kale buu ka hadlay, waayo natiijadu kooxdu way dhaafi lahayd. Sidaas daraaddeed caqliyad guuleed ayuu kooxda gelinayaa, in kooxda ay u dagaalanta ayuu tusinayaa. Weliba xitaa ninkan qodobkaasi aad baa loogu ammaanay, xitaa shabakada Madrid ee markaa Marca aad bay uga hadashay, waxaana ay ku tilmaantay caqliyadiisa iyo masaajigiisa inuu yahay mid cajiiba, aadna loogu ammaanayo in xidigo da'yaraa kooxda jooga dagaalyahano oo kale uu ka dhigayo. Markoo kale waxay tilmaamaysaa in xidigaha uu dhaliilayo, laakiin haddana ay u muuqanayaan bay tiri sida dagaalyahano Griezmann iyo weliba kuwa kale, sababtoo in badan waxay ahaayeen kuwa laasimaya difaaca bay tiri. Waxaa sidoo kale uu la hadlay bay tiri Oscar Mingueza, isla markaana uu ku amray in in badan uu laasimo difaaca. Sidoo kale waxa uu sheegay Waxyaabaha taatik ahaan isagu u amray in markaas isagu raaco. Durba waa laga saaray ciyaarta, kaydka ayaana la dhigay, laakiin waa ammaanay warbaahinta markii uu tegay, waa ammaanay Frenkie de Jong iyo weliba rag kale ayuu markaas sidoo kale ammaanay habeenkii xalaytole. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona caqliyadda ayaa wax walba ka muhiimsan. Taktik ahaan iyo afkaar ahaan kama hadlayno, laakiin caqliyadiisa guusha ugu baahan yahay iyo sida u canaananayo, sida qolka labiska gacanta ugu hayo, ma sahlan adigoo shakhsiyadaas leh kooxda kubadda cagta Barcelona aad timaadid xaaladaas. In badan waan ka hadalnay, laakiin xalaytole warbaahinta Marca xitaa aad bay markaa uga hadashay marka ay timaado qodobkaasi. Adigu habeenkii xalaytole caradii Koeman maxay kula ahayd? Jose yaad u saadaalinaysaa? Ramos maxaad filaysaa kooxda ku biiri karaya? Salaamullaahi calaykum.